Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Uganda ayaa ka qayb galay doorashada guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waryahayga Cabdinaasir Axmed Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Uganda nooga soo diray.
Doorashada oo ay ku loolameen laba musharax oo kale ahaa Amiin Barre Yare iyo sidoo kale Maxamed Cabdiqani Jaamac, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, waalidiin, ganacsato iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Uganda. Doorashada oo ahayd qaab qarsoodi ah waxaa lagu kala guulaysanaya coddeeri, maadaama guddoomiyaasha jaamacadaha ay ahaayeen 15 guddoomiye, waxaana natiijada doorashada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada, Cabdixafiid Xasan Maxamed.
Waxaan haddaan ku dhawaaqo natiijada, Amiin Barre wuxuu helay 8 cod, Maxamed Cabdiqani Jaamac wuxuu helay 7 cod. Sida codad hallaaba ma jiro. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda waa Amiin Barre Yare.
Gudoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda u doorteen hogaamintooda sanadka soo socda, Amiin Barre Yare, ayaa kadib guushiisa u ballanqaaday ardayda inuu si cadaalada ugu adeegi doono.
Walaalayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iniin sheegayaa inaan anigu diyaar u ahay in aan la shaqeeyo ardada Soomaaliyeed, anoo ku hadlayo qof walba oo ardada dalka Uganda ee jaamacadaha dhigato afkooda matalana mas-uulna ka ah. Waxaan halkanay ka ballan qaadayaa inaan si dhow oo la shaqayni doono walaalkayga ah, haddana ka socdo safaaradda waxbarashada, walaalkay Axmed Saciid. Aad baan noola shaqayn doona insha Allahu tacaala. Qof walba oo mas-uul ah ee ka tirsan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, guddoomiyeyaasha ardada, qof walbaba wuxuu ila noqon doonaa saaxiib dhow, waxaana ka dhigan doonaa mid cadaalada ku shaqeeyo.
Masafi oo ka mid ahayd guddigii marjaca doorashada ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa kulanka ka sheegtay inay markhaati ka ahaayeen doorasho xalaal ah, sidoo kalena u hambalyaysay ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan ka markhaati ahayn maanta in uu xaq ku dhacday. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaasha jaamacadaha, waxaan leeyahay keep it up, sii dadaala. Guusha aad gaarteen maanta waa wax lagu faano, wax lagu daydo. Intaa inta ka badanna waxaa idin sugaya gurigeennii dambe, back home.
U qaybsamaha waxbarashada hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Axmed Siciid Yuusuf, oo buddig u ahaa doorashadan, ayaa gabagabada munaasabadda soo xiray, waxaana hadallo u badnaa dardaaran u jeediyey guddoomiyaha cusub.
Ilaah baa mahad iskale. Horta ardayda Soomaaliyeed meesha ay ka timi iyo maanta meesha ay joogto wax u baahan inaan mahadda ka sheekeyno uma baahna, ma aha. Waa wax qof walba ogyahay. Arday kasta oo Uganda jooga wuu ogyahay xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee Uganda ay ku sugnayd 10kii sane oo lasoo dhaafay. Maanta waxaan qirayaa in ardaydii Soomaaliyeed ee Uganda ee ku dhaqnayd ay heleen hogaankii saxda ahaa oo kusoo baxay dastuurkii ay degsadeen. Guddoomiyaha hadda loo doortay ardayda Soomaaliyeed ee ururka Uganda wuxuu kusoo baxay dastuur, waa guddoomiye dastuuri ah. Dastuur ardaydu qortay ayuuna kusoo baxay, doorasho lagu heshiiyey ayuuna kusoo baxay. Waxaan qirayaa maanta, caddaynayaa ururka ardayda Soomaalida ee dalka Uganda inuu yahay guddoomiyaha cusub Amiin Barre. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula dardaarmo in uu xaliyo khilaafaadka jiro oo maanta jira iyo kuwii jiri jiray. Ninka xallin kara waa isaga. Cid kale oo maanta ay mas-uuliyad ka saaran tahay ma jirto. Doorkeenna annaga wuxuu ahaa inaan system iyo nidaam keenno. System iyo nidaamna waa keennay. Ardayda iyagaa la rabaa inay isxalliyaan, iyagaa la rabaa dhexdooda inay isku laabtaan. Waxyaabaha lagu xanto ardayda Uganda ku dhaqan waxaa la rabaa inay beeniyaan.
Waa doorashadii u horreysay oo waafaqsan dastuurka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, taasi oo ardayda Soomaaliyeed ay ku doortaan hogaamiye rabitaankooda ku yimid. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.